Xabaddii labaad uu soo ridi tan marka intuu ku dhufto, midda labaad fiiri marka meeshaan fiiriye, waa ku dhacday, ninkaa soo jiifay ku dhacday.
Keyga loogu joogin basankortaa u kacsaneed.
Marka sokorta ku kacdo, xabado maa la ridaa marka see la
Dayniile anoo ka imaaday oo goobta soo maray, meesha jaam ahayd. Isla markaas markaa meesha soo maray, askarigan meesha taagnay jaamka geesaa ka soo maray. Askarigana waxuu dhahay istaag. Askari kale hoo dhahay waa la yaqaanaa, waa la yaqaana. Markuu dhahay waa baxay mootada. Askari kale waa la yaqaanaa, oo fasaxay, istaag oo dhaha, xabado igu soo dul riday. Xabadaha kale, xabadaha markuu igu soo dul riday, waa istaagay askarigaas. Marka filatuuro ugu dhuftay, xabado ugu riday. Isla markaasna anigi waa baxay, waa caraysnay, sonkoraa qabay, sonkorta ugu kacday, waa baxay, qorigii booshkaygaa doontay. Qorigii booshkayga markaa doontaa soo laabtay askarigaas. Isla markiina markuu i arkaba xabada ugu bilaabay. Xabadda markuu ugu bilaabanna xabadaa iskaga riday. Askari walaalkeeda asi ka dambeeya xabaday ku dhaceen. Saas markaa meesha imaanayana miirkeyga looga joogin basankortaa ugu kacsaneed.
Marka sokorta ku kacdo, xabado maa la ridaa marka see la
Miirkeyga looga jooginba.
Haye, adi intay ka horgelaysa?
Staff ahay degmada inaa ku qoran, laakiin staff aana u socday, shaqa u socday, goobtay shaqa u socday.
Marka meesha intay qoriga kasoo qaadat, qoriga fududaa intuu yaal?
Boondheer yaal, degmada Boondheer.
Marka laga caraysi waa baxdaa, Boondheer qoriga kasoo qaada, soo laabatay miya?
Haa. Markaas soo laabtay askarigan, anina marka sonkortaa ugu kacsay, miirkay dhan lagu joogin. Askarigan markuu arkaba xabado ugu bilaaban, waa iska xabadeeyey. Askari walaalkay uu ka dambeeyey xabaday ku dhaceen.
Waa kan xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo maxkamadda u sharaxaya sida ay wax u dhaceen habeenkaasi, soona bandhigay muuqaallo ay duubtay kaamirada amniga oo laga arkayo dhacdada.
Garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha waa kana asagoo qorigiisa wato, waa kan laamiguu soo gooyey, waa kaa meeshaaduu istaagaa, qorigiisaa diyaaro, qorigu ku qabtay. Marka yuu qoriga ku qabanaa ciidanka meeshaan joogo oo shaqada ka hayo isgoyska, qorigiiuu ku hayaa, waa kaa. Waa kaa dhaqdhaqaaqiisa inaa ujeedaanaan filaa. Waa kaa xabaddii kor loogu riday, askarigaadaa riday. Isaga xabadda uu ridi doono fiiri marka meesha ku dhacayso, meeshaan fiiri, boorkaas ka kacay, ma jeedaa? Macnaha askariga inuu diluu rabayba hoose ugu dhigay. Macnaha sarkaalkan ayaa Ilaahay u baxsaday inuu kala joojiyey labada dhinacba, maxaa yeelay waxaan micno lahayn ayuu askarigan inta qori u doontay uu jakboontigii yimid uu xabado bilaabay. Macnaha sarkaalkan ayaa waajibkiisa gudanayo. Waxaan rabaa meeshaan inaa ila fiirstaan hal mar. Meeshaan waxaa jiifo dhibanaha jiifo meeshaan oo waardiyaha ka hayay, wuu jiifaa. Xabaddii labaad uu soo ridi tan marka intuu ku dhufto, midda labaad fiiri marka meeshaan fiiriye, waa ku dhacday, ninkaa soo jiifay ku dhacday, lugtay ugu dhacday. Yaa soo riday? Eedeysanaha soo riday, waa kana inta ku jiro meeshaan ku gamban yahay. Macnaha ciidanka meeshaan joogo, ninkan askari waaye, wuu dili karaa, naftiisa waa la badbaadiyey isaga, laakiin isaga ayaa wuxuu u yimid inuu askartaan laayo. Markaasuu hadda wuxuu ku dooday sokor ay haysuu leeyahay, maskaxdeeda ma joogin.
Askarigii dhibanaha ahaa ee isagoo jiifa ay ku dhacday rasaasta iyo askari kale oo shaqada saarnaa habeenka falku dhacayay ayay maxkamaddu dhegaysatay.
Ama mootobajaaj dad ka dhacsan saariyihiin noo timid, qaar jiijiifa, qaarna fadhiyaan. Waa wareysanay, maxaa tihiinaan dhah, dadkaana maxaa ku dhacay? Midaa soo booday, maxaa kaa galuu yidhi. Annaga meesha kontaroolaa u taagannahay, inaan wax walba xaqiijinaa u taagannahay, ee wax jira ii sheegaa dhah. Ninkan fataqoo soo yiri. Intaas markaa isdhaafsanay, fataqoo soo yiri, wuu isoo aaday, waraaga istaagaa dhah, leefaaji ku dhah. Wuu igu soo socday, qoriga asoo ila qabsana waa xabad kor ugu riday. Naga tagaa dhaa, waa qaldan tahay, mootada raacina dhaaf. Kuwa la saarana waxaa dhahay ninkan waa askari, askari haddii saan ma u dhaqma aan dhah. Kabacdi hadduu qorigiisii booshkiisa doonanaa camal.
Baara 10 saacii bari eed markaasaa shaqada soo galay. Kabacdii adiga salaaddii markii laga bixi raba agagaarkeeda, aan ninkii oo qoriga boosh wata soo laabtay. Xabadaha dhinacaa nooga soo dhacay, kor u ridaa, hoos u ridaa, ma naqaanee soo socdaa arkane qoryo dhab ugu yiri ninkii. Sandaqad xumoo meesha ku taallaa jilba jabsaday, xabaduu soo riday, soo riday, meesha waa ka carar, ana waa ka difaac badasho jiingaday aheeday. Orodkaa ordaya, xabaduu soo ridaay, askari, laba askariyaa meesha jiiftay, kuwana sandaqadii jiifeen. Kii bannaanka jiifaa lugta xabad uga dhacday. Kabacdi meesha taliya unugaa ka ahay, gacankaa qabsaday, saraakiishaa ribood gareeyey. Dabadeed saraakiishaa subaxdii 12-ka abbaarkeeda yimid, ninkii meeshaa nagala wareejiyey, sidaa loo waday.
Meesha aniga nasiina lahay, meeshaa jiifay laba askari nabsugida, askari booliisaas xabaday. Askariga booliiska oo waxaa arka soo ordaayo oo xabad ku socota. Ani marka meeshaa jiifay waa istaagay, xabada dhul ku dhacday, xabadda dhul ku dhacda aniga ku dhacday.
Baaraha kiiskan uga wakiilka ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa maxkamadda u soo bandhigay natiijada baaristiisa. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto ciqaabta sharci ee ka dhalanaysa qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Askariga taagnaa goobta ee waardiyaha ka hayay ee dhaxantaasi ku dhacaysay ee shaqada qaranka halkaas ka hayay ee shacabkiisa Soomaaliyeed ee sidoo naftooda u ilaalinayo meeshaas u taagnaa ayuu weerar ku soo qaaday eedeysana Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cadow uma aadin oo Shabaab inuu aado ama furuntaas aaday ahayd hadduu xabad rido ridis xiiso u qaba eedeysanaha, laakiin wuxuu ku talagalay inuu amnigana qalqalgeliyo. Xilligaasi waxay ahayd xilliga salaada subax laga soo baxay. Muuqaalka waxaa laga arkayaa qaarkood dad waayeelo ah oo aalamiito meesha u maraya laga arkaya, xabaduu ku dhex ridaya meeshaas. Marka eedeysanaha isagana difaacu ka galay, naftiis si aysan u bixin ayuu geed talaal hoosta ka galay. Mudan guddoomiye, marka waxaa cad in eedeysanahani uu ku talagal u soo weeraray checkpointigaasi, xabadahana uu rabay inuu ku dilo markhaatiga maanta aan maxkamadda hor keennay oo ahaa askari booliisa oo waardiye ka hayay checkpointigaas isgoyskaas Siinay. So askariga waxaan ka arkaynaa marka booliiska ah inuu xabadda kor ugu riday eedeysanaha si uu ugu waabiyo oo ama qoriga u dhigo, laakiin eedeysanaha hoosta ugu dhigay. Labada xaba, saddexda xaba uu ridayba hoosta u dhigay. Waa maxkamadda waxaa laga arkayaa, muuqaalka laga arkayaa, qaar ka mida laamiga ku dhacaysa, qaarna dhibanihii meeshaan aan hor keennay ku dhacdayba lugaha ka jebisay. So way caddahay in faldambiyeedkan uu u gala Cabdiraxmaan si ku talagala. So ciidanimadii ma istaahilo Cabdiraxmaan. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaya, number one, in ciidanka horta laga saaro oo laga ruqsayo, haddiiba ay la fududahayba inuu hubkii dowladda ay u dhiibtay inuu amniga ku sugo, shacabka uu ku difaaco, eeba la fududahay inuu isla ciidanka ku weeraro oo haddana xabado hoos ugu dhigo isagoo damacsan inuu dil geysto. Haddayba la fududahayba, ciidannimada ma istaahilo. Hadda haddii uu dib loogu celiyo xataa ciidanka, mar kaloo dil geysanaya maxkamaddan loo keenaya. So maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in ummaddan laga badbaadiyo Cabdiraxmaan, islamarkaana dareyska ciidanka laga siibo, foorsada ciidankana laga saaro. Lambar 2, in maxkamadda ay ku xukunto faldembiyeedka maanta aan maxkamadda ka hor caddaynay oo sida dayaxa oo kale u cad, inay maxkamadda ku xukunto qodobadii aan ku eedeynay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.